Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta caalamka iyo xiliyadan oo kale maxaa ku cusub. Marwaagii u dhexeeyey Israa'iil iyo Xamaas oo ugu dambeyn lasoo gebagabeeyey, yaa ka odeeyey? Maxaase lagu dhameeyey? Dadweyne aada u tiro badan oo ku mudaaharaadaya magaalada Tel Aviv, caasimadda Israa'iil, maxay doonayaan? Dadka lagu weysan yahay magaalada Gaza oo nolol iyo geeri midna aan lagu haynin, tiradooda maxay dhan tahay? Ugu dambeyn, maxaad ka taqaanaa awoodda ciidanka Xuutiyiinta ee hadda bilaabay inay maraakiibta Israa'iiliyiinta ka ugaarsadaan xeebaha badda Cadmeed? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haya, akhyaaray, soo dhowaada. Ugu dambeyn, murankii ka dhex jiray Israa'iil iyo Xamaas ayaa waxaa xaliyey wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Qatar, kadib markii wafdi labada dhinac u dirtay. Arrintaasna waa la dhameeyey. Arrintu waxay soo ifbaxday kadib markii Xamaas ay sheegtay in waxyaabihii lagu heshiiyey ee Israa'iil ka baxday, sidaa daraaddeedna dufcadii labaad oo dadkii lasoo dayn lahaa oo Israa'iiliyiinta ahaa ay dib u dhigi doonto ilaa wixii lagu heshiiyey la meel marinayo. Xamaas waxay sheegtay in waxyaabaha lagu heshiiyey ay ka mid ahaayeen in magaalada Gaza isu socodkeeda la ogolaan doono, oo Israa'iiliyiinta arrintaasi ay diideen, gaar ahaan qaybta waqooyi oo ay sheegeen haba yaraatee inaan la soo geli karin. Dhan kalenta, waxay aada uga xanaaqeen kadib markii dadka ay soo daynaysay Israa'iil ay ku jireen dad xukunkoodu uu dhammaan rabo ama waxyaabo yaryar ay u dhinaayeen, sidaa daraaddeedna waxyaabihii lagu heshiiyey aysan ahayn, oo horey waxaa loogu heshiiyey dadka xukunada dhaadheer sugaya in dadkaasi ay ka mid noqdaan dadka lasoo daynayo, halka Israa'iil ay arrintaasi ballanka ay ka baxday. Waxaa intaasi dheer in Israa'iiliyiinta iyo sidoo kaleenta ee goobaha qaar ay cariiri ka geliyeen dadweynaha oo ay xabad ka dul rideen ama xabado noolnool ay ku rideen, taasoo Xamaas ay sheegtay inaysan qayb ka ahayn waxyaabihii lagu heshiiyey, sidaa daraaddeedna aysan sii dayn karin dufacada kale. Israa'iil hadda wax walba waa ogolaatay. Saacadaha soo socdana waxaa la sii dayn doonaa ilaa 13 qof oo Israa'iiliyiina iyo toddoba qof oo ajnabi ah. Inkastoo kuwaasi ajnabiga aan dhalashadoo la sheegin, ayaa waxaa loo malaynayaa inay noqon doonaan kuwa reer galbeeda, Maraykanna ay ku jiri karaan. Dhanka kaleentana, Israa'iil waxay sii dayn doontaa 39 qof oo reer Falastiina, kuwaasoo shuruudihii horey loogu heshiiyey oofin doona. Dadweyne aada u tiro badan ayaa dhanka kaleenta magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil isugu soo baxay. Dadweynahani ayaa waxay leeyihiin dowladda Israa'iil waa inay joojisaa carqaladeynta ay ku sameynayso habka heshiiskii loo gaaray, sidaa daraaddeedna waxyaabihii lagu heshiiye o dhan waa inay oofisaa si ilmaheennii ama wiilasheennii ama gabdhaheennii nalaga afduubtay 7dii Oktoobar, nalaga qafaashay, si dibna loogu soo celiyo. Waxay kale dalbanayaan in xabad joojinta lasii dheereeyo oo laga wada hadlo sida dadka kaleente ee maqan ayagana loo soo dayn lahaa. Dadweynaha ayaa maanta isugu yimid ayagoo kumanaan kun ah barxadda ugu weyn magaalada caasimadda ee Tel Aviv, waxayna ka dalbanayeen Netanyahu in uu si dhaba u galo wadahadalka, Xamaasna waxay rabta loo yeelo. Dhanka kaleento, magaalada Gaza ayaa dadka waxay bilaabeen in ay guryahooda tagaan oo burburay, islamarkaana ay raadiyaan dadkii ka maqnaa. Maxay kula tahay dadka ku maqan magaalada Gaza ee ilaa hadda nolol iyo geeri aan lagu haynin inay dhan yihiin? Sida ay sheegayso wasaaradda caafimaadka ee magaalada Gaza, 7000 oo qof oo deganaa dadka magaalada Gaza ahaa ayaan waxaan lagu haynin dhimasho iyo nolol midna, oo waxaan la ogeyn in ay dhinteen oo meydkooda lama dul istaagin. Sidoo kalenta waxaan la ogeyn inay nool yihiin oo nolol laguma hayo. Dadkaas waxaa laleeyahay waxaa ku fadhiya guryaha burburkooda oo in lasoo saaraba jaanis ama fursad looma helin. Sidaa daraaddeed hadda ayay dadka bilaabeen inay guryihii dib u qufaan oo dadkaasi ay ka raadiyaan. Ugu dambeynna, waxaan rabaa in aan soo gudbiyo awoodda ay leeyihiin ciidanka Xuutiyiintu maxay tahay. Waxay afduubteen doon, mid kalena way weerareen, waxay gantaallo ku garaaceen Israa'iil. Waxay yihiin Xuutiyiinta awooddooda intay leeg tahay? Tani markii uu bilowday dagaalka ka socda magaalada Gaza 7dii bishii Oktoobar ee aanu soo dhaaf, Xuutiyiintu waxay bilaabeen inay garab istaagaan wax iska caabinta Falastiiniyiinta ee Xamaas, iyagoo Israa'iil ku qaaday waxaan ka yareen lix weerar oo ay u adeegsadeen diyaaradaha droniska iyo gantaalada ridada dhaadheer, kuwaas ay ku garaaceen meelo kamida Israa'iil, qaarna lasoo riday halka qaar kalena ee Israa'iil ay gaareen, iyadoo loo malaynaya cidda soo riday inay tahay maraakiibta Maraykanka ee ku sugan badda Cas iyo biyaha Carabta. Waxaa intaasi dheer inay weerar ku qaadeen oo ay soo afduubteen markab laga leeyahay Israa'iil oo uu leeyahay ganacsado reer Israa'iil oo u rarna shirkad baabuurta ka ganacsata oo Jabaan laga leeyahay. Waxaa kale oo ay weerareen markab kale oo Israa'iil laga leeyahay, laakiin ay ku guuldaraysteen inay soo wataan. Xuutiyiinta Yemen waxay taageero hiil iyo hooba ka helaan Iiraan, waana mid ka mid a quwadaha wax iska caabinta ee aaminsan yihiin in Iiraaniyiinta ay ku leeyihiin gobolka ama ay ku abuureen gobolka. Xuutiyiintu waxay sheegeen inay gacanta ku hayaan doon laga leeyahay Israa'iil oo ay saaran yihiin dad gaaraya 52 qof. Israa'iil waxay sheegtay in dadkaasi aysan ku jirin dad u dhashay Israa'iil.
Afhayeen u hadlay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil wuxuu sheegay in howsha afduubka ay Xuutiyiinta geysteen ay tahay arrin khatarteeda leh oo aan horey loo arkin. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil wuxuu sheegay in arrinta afduubka ay ka dambeeyeen Iiraan, oo ay sheegeen in iyada ogolaansho siinaysa Xuutiyiinta iyo inay maraakiibta Israa'iil ay afduuban karaan. Wuxuuna sheegay in mas-uuliyadda ay qaadi doonto Iiraan. Afhayeen u hadlay Iiraan wuxuu sheegay in Israa'iil ay dooneysay in ay fashilkeeda dagaalka Gaza ay cid kalenta dhabarka u saariso. Dhammaadkii bishii Oktoobar ayay Xuutiyiinta sheegeen inay gantaallo ku garaaceen Israa'iil ama ay ku ganeen, iyagoo sabab uga dhigaya in ay u gargaarayeen qadiyadda reer Falastiin iyo inay garab istaagayeen Xamaas oo hadda ka dagaalamaysa Marinka Gaza. Afhayeenka ciidanka Xuutiyiinta, ninka lagu magacaabay Yaxya Sariic, ayaa markaasi sheegay inay beegsan doonaan meel walbana oo ay ku arkaan hanti ay leedahay Israa'iil, badda, dhulka iyo cirka. Madaxa dowladda ay leeyihiin Xuutiyiinta, Cabdicasiis bin Xabtuur, ayaa wuxuu yidhi: "Annagu waxaan qayb ka nahay wax iska caabinta, waxaanu ku jirnaa hawsha ay ku jirta Xamaas oo kale, oo ah iska caabinta iyo iska celinta Israa'iil. Annaga iyo Xamaas waxaan wadaagnaa hadaf oo ah Israa'iil meel laiska saaro, waxaana naga dhexeeya xiriir oo howlgalladeenna waan wadaagnaa. Sidaa daraaddeed ma ogolaan karna in cadowgeenna uu Gaza dadka ku laaya, asagan uu si nabada isaga maro bad agteenna." Xuutiyiintu waxay rideen gantaallo jari kara ilaa 1600 oo mitir oo ay ku rideen Israa'iil. Inta badan waxaa la sheegay in gantaaladaasi lasoo riday oo ay soo rideen ciidanka Maraykanka ee ku sugan Badda Cas. Inta aysan maraakiibta afduuban ka hor ayay Xuutiyiinta si cad u sheegeen inay beegsan doonaan dhammaan doomaha wada calanka Israa'iil ama u raran Israa'iil ama ay leeyihiin dad Israa'iiliyiina. Sidaa daraaddeedna ee howlgalkooda uu ku bilowday afduubka markabkii koowaad oo uu lahaa nin ganacsada ah, laakiin u rarnaa dad reer Jabaana. Isbuucii hore Xuutiyiintu waxay sheegeen inay soo rideen diyaarad nooceeda aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano drones-ka oo laga leeyahay ciidanka wadanka Maraykanka oo dul maraysay hawada wadankaasi Yemen. Waxay sheegeen in diyaaraddaasi ay jaajuusaysay ciidanka Yemen oo Xuutiyiinta ay leeyihiin ama hoos yimaada. Maraykanku way qarteen in weerarkaasi uu dhacay, diyaaraddaasna laga soo riday, waxayna u digeen Xuutiyiinta oo ay sheegeen haddii ay weeraraan maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ee gobolka ku sugan inay cawaaqib xumo kala kulmi doonaan. Waxaa kale oo Maraykanka ay kaga digeen Xuutiyiinta inaysan soo faragelinin ama aysan ku milmin dagaalka ka dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil, sida ay sheegtay wakaaladda Associated Press ee Maraykanka laga leeyahay. Horta Xuutiyiinta iyay yihiin? Wax badan ka ogaa awoodooda dhinaca ciidanka. Kooxdan oo isku magacowda Xuutiyiinta ayaa waxay ku abtirsadaan odayga la yidhaahdo Xuseen Badrudiin Al Xuuti, waana asaasaha kooxda. Waxay samaysantay kooxdani bilowgii qarnigan aan ku jirnay ee 21aad, waxayna sheegeen in sababta ay u asaasmeen ay tahay kadib markii hoos loo dhigay ama aan siyaasadda wax laga siinin dadka haysta madhabta Saydiyada ee dadkaasi Yemen degan. Kooxda waxaa kale oo ay sheegeen in ay ka samaysan tahay iyada oo ka dhiidhinaysa faragelinta ay dowladaha reer galbeedka ku hayaan siyaasadda gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan Maraykanka. Kooxda ayaa markiiba waxay taageero ka heshay dad badan oo reer Yemana, gaar ahaan dadka reer waqooyiga ee degan waqooyiga wadanka Yemen. Ilaa markii la asaasay waxay gashay dagaalo badan oo ay la gashay dowladda wadanka Yemen ee markaasi uu hogaaminayay Cali Cabdalla Saalax, Allah u naxariiste. Laakiin awooddeedii meeshii ugu sarreysay waxay gaartay sanadkii 2014-kii, markaas ay qabsatay magaalada Sanca, caasimadda wadanka Yemen, ayna meesha ka saartay xukuumaddii taagta darnayd ee uu hogaaminayay Cabdihaadi Rabo Mansuur oo hadda dib wada wareeg ku ah wadankaasi Sacuudi Carabiya. Qabsashadii magaalada Sanca kadib, kooxda waxay bannaanka soo dhigtay awooddeeda, waxayna dagaalo lagu riiqmay ay la galeen qaybo ka mid a dadka reer Yemen iyo dowladda fadhiidka ah ee fadhisa magaalada Cadan ee caalamka uu aqoonsan yahay. Wixii ka dambeeyey sanadkii 2014-kii waxay Xuutiyiinta qabsadeen inta badan qaybaha waqooyi ee wadanka, iyagoo gaaray gobolada Sacda, Camraan iyo Xaja oo dhammaan ka tirsan gobolada waqooyi ee wadankaasi Yemen. Waxaa kale oo ay qabsadeen magaalada dekada leh ee Xudayda oo ka mid ah dekadaha ugu muhiimsan wadanka Yemen, oo ay soo maraan 70% wax soo saarka wadanka laga dhoofinaya ama soo gelaya. Iiraan ayaa waxay siisaa taageero aada u weyn, waxayna Iiraan sheegtay in kooxda Xuutiyiinta ay yihiin qayb ka mid a kooxaha iska caabinta ee Iiraan gobolka ay ku leedahay, si lamida ururka Xisbullaahi oo kale. Xuutiyiintu waxay iska diideen in ay koox gabaqaada u yihiin Iiraan, waxayna sheegeen inay yihiin koox reer Yamana oo la dagaalamaysa nidaam faasida oo wadanka ka jira. Wixii ka dambeeyey kacdoonkii Guga Carabta 2011-kii, Xuutiyiintii waxay marka hore gacan ka helayeen Sacuudi Carabiya si loo jebiyo kooxdii Ikhwaan Muslimiinka ahayd ee la wareegtay xukunka Yemen kadib markii xukunka laga tuuray Cali Cabdalla Saalax. Laakiin marka dambe Waxaa dagaal la isku riiqmay uu dhexmaray Xuutiyiinta iyo Sacuudiyaanka oo duulaamo cirkaa ku qaaday waddanka Yemen, dad badanna halkaasi ay ku dhinteen, laakiin Sacuudiyaanka waxay awoodi waayeen inay Xuutiyiinta hal tuulo oo Yamana ay ka qabsadaan. Awoodda ciidan ee Xuutiyiinta waxaa lagu qiyaasaa mid aan yarayn. Khubarada dhinaca ciidanka waxay leeyihiin Xuutiyiinta waxay haystaan gantaallo nooca balastikada oo ridada dhaadheera, gantaalada loo yaqaana katuushaha ee ridadooda meeldhaxaadka ay tahay, diyaaradaha daroonidka oo aada u tiro badan. Diyaaradahaasi iyo gantaaladaasi waxay ka dhaxashay dowladdii Yeman ee weyneed ka hor inta aysan burburin, waxaana la sheegay in gantaaladaasi ay gaari karaan koonfurta Israa'iil. Xuutiyiintu waxay haystaan gantaalka la yiraahdo Duufaan oo ay dhowaan soo bandhigeen, wuxuuna gaari karaa 1800 oo kilomitir, waxaana la hubaa inuu gaari karo Israa'iil oo lagu garaaci karo. Machadka baaritaanka ee Israa'iil horey wuxuu u sheegay in Xuutiyiinta ay haystaan gantaalada Qudus 2, kuwaasoo gaari kara ilaa 2000 oo kilomitir, waxayna bartilmaameysan karaan Israa'iil oo Yeman u jirta ilaa 1500 oo kilomitir oo keliya. Xuutiyiinta waxaa kaloo ay haystaan raxan diyaaradaha dagaalka aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano, kuwaasoo loo yaqaano Samat 3 iyo Samat 4 oo gaari kara 1500 ilaa 2000 oo kilomitir. Sidoo kaleentana waxay haystaan diyaaradaha droniska ee loo yaqaano Alwaciid. Waxay kaloo haystaan diyaaradaha droniska ee lagu farsameeyey wadankaasi Iiraan ee loo yaqaano Shaahid 136. Waxaa intaasi dheer in Xuutiyiinta ay haystaan awood dhinaca ciidanka badda ah oo awood u siinaysa inay weerari karaan doomaha maraya Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, iyagoo haysta doomaha dheereeya, gantaalada doomaha lagu rido iyo bambooyinka doomaha loo dhigi karo. Hadda waxaad ogaatay awoodda ay leeyihiin ciidanka Xuutiyiinta. Maxaad is leedahay way ka bedeli karaan dagaalka haddii ay dhinaca Badda Cas ka soo galaan? Mahadsanid.